Horta magacayga kow waxaa la dhahaa Saciid Maxamed Jini Qodaa la yidhaha. Waxaan joogaa degmadii aan ku dhashay oon ka codeynayo. Aniga dad waxaan 40 sano nin ka badan aan ahay. Weligeyna ma arkin meel oo laga codeynayo, meeshaan igu horeysan aan ka codeeyo. Maanta markii Xamar laga codeynayo aniga ma gelin oo kama qayb gelin, laakiin nasiibkay noqotay inaan meeshaan ku dhasho aan ka codeeyo, wax ku bartay. Iskuulkan hadda aan ka codeynayo aan ka baxay ilaa 8 aan u baxay, kabacdina Xamar aan ka dhamaystay iskuulkii jaamacadda. Marka maanta farxaddeeda madaxa kuwi kara maahan. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalahayna oo kale socona kalaan inay saan u codeeyaan, codadan ay kasoo qayb galaan, goolaha deegaanka isku sharaxaan, goolaha wakiilada isku sharaxaan. Saasaan ugu baaqayaa.
Waayahay, sidaa sheegtay waxaad tahay dadkii Muqdisho ku noolaa, balse reer Ceeldheer oo Ceeldheer ku dhashay. Bal maxay kaaga dhigan tahay in masaafo dheer inaad u soo jarto halkan aad timaado, codkaaga aad dhiibato, isdiiwaangeliso?
Wallaahi waa arrintaas, waa arrin Ilaahay u wato waaye, maasha Allah. Ilahay ii suuro geliyay inaan maan imaado oon meeshan aan ka codeeyo. Anu meeshan cod ka baxaya ma ognahayn, laakiin maanta waan taaganahay inaan halkaan ka codeeyo, meeshaan ku dhashay aan ka codeeyo. Wallahi waa aad aad baan ugu faraxsanahay, weligees ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Ma markii kugu horeyso aad codeysaa mise hore doorasho noocan oo kale aad ka qayb?
Maya, kufac mihi. Doorasho oo la gelaya kufac mihi. Aniga barbur la kufac ahay. Doorasho la gelaayo oo dowladnimo loo codeynayo oo qola degaan loo codeynayo maanta ay kow aniga ah.
Reer Ceeldheer oo aad ogsoon tahay dhibaatooyinka ay soo mareen, bal ka waran saaka inay soo baxaan, codkooda ay dhiibtaan, dareen ahaan adiga maxay ku gelisay?
Taas dareen wax badan ay gelisa, maasha Allah. Waxaan ugu baaqayaa inay codkeera keensadaan, ay codkeera ku ciil baxaan, hadhow say meeshaan ayaga u maamulaanay, ay gobolkan uga taliyaan, ay deegaankooda uga taliyaan, aan qofka looga talin. Saasaan ugu baaqayaa.
Waaya, maadaama degmadan aad ku dhalatay saakana doorasho loogu dareeray, dadka qaarkii ee magaalada ka baxsan jooga sida Muqdisho oo kale ama dalka dibadiisa jooga ee aan aaminsanayn in saaka doorasho Ceeldheer looga dareeray, fariintaa la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta la wadaagaya maasha Allah, taas waxaa waaye fariin waxaan la wadaagayaa inay saaka saan u codeyno kale. Hadda maanta saan kale waa fiirsanayaan. Habba aniga Xamar markii la codeynayo saasaan u fiirsanayni, telefishinada laga fiirsanayay, saa markaas maanta u fiirsanay kale aykan u fiirsanayaan. Marka waxaan u baranaya dadka waddankan ku dhashay oo gobolkan kasoo jeeda, waxaan ugu baaqayaa inay waddankan kasoo qayb galaan, ay waddankooda maal gashtaan, dadka joogana ay isu imaadaan. Saasaan ugu baaqayaa. Waa mahadsan.